Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Rabadaan kariim daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo idinka imaanaya xarunteeda guud ee magaalada Hargeysa. Ka hor warka kusoo dhowaada fariin caafimaadda.
Waa fariimo caafimaad oo ku saabsan ka hortagga cudurka koronafirus. Si joogto ah ugu farxalo biyo iyo saabuun. Markaaad qufacayso ama hindhisayso, ku dabool afka iyo sanka soofte ama masar ama cududaada adoo suxulka soo laabaya, kadibna farxalo. Isku salaama "Assalaamu calaykum", hana isgacan qaadina. Haddaad muddo 14 cisho gudahood ah ka timid safar dibadda ah oo aad yeelato xumad iyo qufac, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Kala durka laba tallaabo marka aad wada joogtaan, gaar ahaan marka aad wada hadlaysaan. Haddaad isku aragto xumad iyo qufac, ha tegin goobaha dadku ku badan yahay sida sariibadaha, iskuullada iyo goobaha la midka ah. Si deg deg ahna ula xidhiidh lambarka heeganka caafimaadka ee ah 988. Haddaad doonaysid talo la xidhiidha cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka oo ah 988. Haddaad ka timid meel ama dal uu ka jiro cudurka koronafirus, garaac lambarka heeganka caafimaadka ee 988. 14-ka cisho ee ugu horreeyana ka durug dadka, meel gaar ahna isku koob oo cidna ha la kulmin muddadaasi. Ogow, cudurkani ma laha tallaal iyo dawo rasmi ah, laakiin waxa uu leeyahay ka hortag. Fadlan ku dhaqan fariimaha caafimaadka ee ay idiin soo gudbinayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somalilan oo ay taageerayso hay'adda BSR Finland.
Haddii aynu intaasi kaga nimaano fariintaasi caafimaad, qodobkeena ugu horreeya warka, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa soo bandhigtay siyaasad cusub oo lagula tacaalayo dadka uu soo rito cudurka COVID-19.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa dhakhaatiirta ka howlgasha cusbitaalada lagu daweeyo cudurka COVID-19 ayaa waxaa loo qeybiyey siyaasadda lagu maamulo bukaanka uu haleelo cudurka coronavirus. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Doctor Bashiir oo ah agaasimaha waaxda cusbitaalada dalka, waxa uuna faahfaahiyey ujeedada qorshahani.
Runtii farxad waxaan oo ah inuu soo gabagaboobo guidelinekii, protocolkii la raacayay, habraaca u ahaa habka daweynta xanuunka oo runtii muddo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku soo waday. Halkan maanta waxaan u joognaa in ay la tuso, loo soo bandhigo dhakhaatiirta mas-uulka ka ah xarumaha caafimaadka lagu daweynayo, inay arkaan wixii ay ku darayaan ku daraan, si madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka iyo agaasimaha guud ay u saxeexaan, si ugu degdega badan wiigan gudihiisa uu noqdo mid ka howlgala dhammaan xarumaha caafimaadka. Si waxaad usii shaqeynaysaa protocolladii guud, iminkana kii qaranka uu lahaa nationalka ahaa aynu u baahannahay inuu ka howlgalo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii farxad weyn bay noo tahay. Halkan waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya dhakhaatiirtii sida mugga miisaanka loo gashay, Doctor Manaal ugu horeyso, Doctor Yacquub ugu horeeyo, oo technical group fara badan oo ka kooban madaxda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo khubarada wasaaradda la talisa iyo hay-adaha oo qayb ka wada ahaa. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Dhankooda waxaa iyagu halkaasi ka hadlay kasoo qaybgalaashii kulankan, iyaga oo sheegay inay ka faa'iideysan doonaan aqoontii ay barteen.
Bukaanada qaba COVID-19 sidii moogtahay, maxaan ku dhahdaa, laydiin quweyn lahaa, sidii aad moogtahay isku aragti u ahaan lahaydeen waxaa la sameynaya loo standardize garayn lahaa, in moogtahay, maxaan ku dhahaa, manualkan ama treatment guideline-kan wasaaraddu ay samaysay ee moogtahay, maxaan ku dhahdaa, aad idinku, maxaan ku dhahaa, contextkaad ku nooshihiin iyo xaaladdaad gobolladiina ku nooshihiin aad ugu dari lahaydeen, wax aad waxna uga baran lahaydeen, idinka dhexdiina aad wax u kala baran lahaydeen. Waxaan rajaynayaa shalay iyo maanta inaad wax badan kala barateen.
Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa in shirkan noo qabsoomo. Waxaa noo suuro geliyey ugu horeeya waa Wasaaradda Caafimaadka. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa Doctor Askar oo maamulka Hargeysa Group Hospital ah oo fursaddii noo sii fudeydiyey meesha asaan ugu qabsan lahayn. Waxaan kaloo aad ugu sii mahadnaqaynaa maanta maamulka King's College Partnership iyo hay'adda TED oo Nuura Cadiid maanta u matalaysa nagala joogto, iyagoo aad noo sponsor gareeyey.
Agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, Doctor Askar, ayaa halkaasi ka hadlay.
Waxaynu ognahay maanta inaynu baahi badan aynu qabno. Baahidaynu qabnaana waxa weeyaan xanuunkii oo imika jira oo tiradii xaaladuhu ay maalin kasta sii kordhayaan. Innaga kolley yacni awooddeenna iyo sidaynu waxaa hawshaa u waajihi lahayn kolley way adag tahay, waa xaalad aada u adag. Baahi badan bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay xoog iyo resource bay u baahan tahay.
Haddana iminka waynu bilownay oo kolley hawl haddaad bilowdo xaajo oo ama ku jir ama waa ka joog wey. Xaajadaasi waxa weeyaan inaynu ku guulaysano oo aynu ka midho dhalino ayaynu u baahan nahay. Hadday dhakhaatiir tahay, hadday tahay xirfadlayaal caafimaad, dhammaanteen inta halka joogta iyo intay naga maqanba inaynu dadaal dheeraada gallo ayay tahay. Tani dadaalkay ka mid tahay in guideline-kan la sameeyo oo la diyaariyo. Aad baan ugu mahadnaqayaa tiimka soo diyaariyey iyo wasaaradda caafimaadka oo soo diyaarisay. Waxaan rajaynaynaa inaynu inteena kalena aad maanta gasheen macnihii dood ood ka aada uga doodeen ood maaragtay isla meel dhigteen.
Deeq raashin ayaa la gaadhsiiyey dadka ku nool tuulooyinka hoos yimaada degmada Gar Adag ee gobolka Sanaag.
Hay-adda Direct Aid ayaa deeq raashin oo loogu talagalay dadka danyartaa in lagu afursiiyo bisha barakaysan ee aan ku jirnay Ramadaanta soo gaarsiiyey qaar ka mid a deegaanada hoostaga degmada Garda, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Faraguul, Dhibcantuug iyo Wargumbi. Ugu horeynba madashii lagu bixinay deeqda raashinka ahayd ayaa waxaa ka hadlay wakiilka hay-adda Direct Aid u qaabilsan bixinta deeqdan, Mahdi Timirdoon, islamarkaana sheegay sida ay raashinkan kusoo gaadhsiiyeen deegaanadan. Sidoo kale waayeelkii waxgaradka deegaanadan iyo haydharka tuulooyinkan ayaa u mahad celiyey hay-adda Direct Aid, islamarkaana sheegay inay haatan deeqdan kusoo beegantay xilli ay u baahan yihiin dadweynaha ku dhaqan deegaanadanu deeqdan oo iskugu jirtay raashinka noocyadiisa kala duwan. Iyagoo waayeelkii waxgaradka deegaanadanu ka hadlaya deeqdan waxay dhaheen sida tan.
Kusoo gabagabayno phase-kii saddexaad oo ah 180-kii qoys ee loogu taglay deegaanka Garadag intii ugu dambaysay inaan maanta halkan kusoo gabagabayno. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu mahad weyn u naqaynaa Ilaha khaaliq ah ee hawshaa noo fududeeyey. Waxaanu kaloo mahadda labaad u naqaynaa waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Faraguuleed ee noo fududeeyey inay soo xulaan dadkii baahidaa qabay ee dadka ugu jilicsanaa ee ay hay'addu ugu tala gashay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha xafiiska iyaga Hargeysa, Sheekh Maxamed Askar, oo isaga oo in ka badan 700 oo kilomitir u jira halkan ka fududeeyey wax kasta oo tahsiilaada oo aanu arrintaa ku fududaynay noo fududeeyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kaloo halkan ugu mahad celinaynaa waayeelka iyo waxgaradka iyo dadka deegaanka ah ee sida habsamidka hawsha noogu fududeeyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa cid kastoo gacan ka geysatay, ciddii soo bixisay iyo cidda ka shaqaysay iyo cid kasta oo lug kula, Ilaahay inuu halkay ka soo saareen wax khayr loo bedelo. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu uga dhigo mid ay jannada ku helaan. Allahuma inaa nas'aluka alhudaa waltuqa walcafaafa walqina. Allahuma inaa nas'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal, wanacuudu bika min annaari wamaa qaraba ilayha min qowlin wacamal.
Tuulada la yidhaahdo Wargumbi ee deegaanka Garadag ka tirsan waxaanu halkan kaga guddoonnay dhan 30 qoys. Hay-adda uu howlwadeenka ka yahay Mahdi Salebaan Maxamed ee magaceeda la yidhaahdo Direct Aid ayaanu ka guddoonnay. Wayna soo gaadhsiiyeen, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen. Raashinkaasina waa 30 qoys, waad aragtaan.
Direct Aid waanu u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaa la qofka qofka wanaajiya aan u mahad celina, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waanu idiin mahad celinaynaa. Raashinkii aadna soo gaadhsiis naloogu talagalay haddaanu nahay annagoo ka tirsan degmada Garadag, tuulada Faraguul, waana soo gaadhay. Waxaana soo gaadhsiiyey howlwadeenka hay-adda Mahdi Saleebaan Maxamed Digaale. Wuuna soo gaadhsiiyey si nabadgelyo iyo wanaag iyo quruxaba buu nagu soo gaadhay, laguna qaatay, lagulana wareegay.
Waa Madar Sare, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garada.
Jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool dalka Norway ayaa u dabaaldegay xuska munaasabadda 18-ka Mey, waxaana warkaasi nooga soo diray dalka Norway Maxamed Jaamac Dhiif.
Xuska 29 guurada 18-ka Mey sida caadiga ah awalba looga xusi jiray ayaa maanta looga xusay dalka Norway, inkastoo bulshayntii iyo dhaqdhaqaaqba uu saameyn weyn ku yeeshay xanuunka coronavirus ama COVID-19 ee adduunka saameeyey, qawaaniintiisana aan la jabin karin. Haddana waanu weyneynay xuskeeda. Waxaad arkaysaa jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway oo dadaalaysa, dadweynuhuna ku raacsan yihiin kuna riyaaqsan yihiin maalintooda calanka iyo xorriyaddooda 18-ka Mey, iyadoo qaarkood ku dhawaaqayaan Jamhuuriyadda barakaysan Somaliland. Ugu horeyn waxaa halkaa ka hadlay Abwaan Cabdilaahi Salebaan Bidde iyo Abwaan Maxamed Sugaal Geelle iyo fanaankeenii qaaliga ahaa Cabdi Jaamac Caabi Cabdiqabooji, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Calanyahow ruxmanaya, Raskaaga oogada Rabbi darajadiisiyo rasuulka ku qorano, ruux ka cadhoodoon Somalilan rabin iyo Ruushka xooggale kuma ridi karaane, alluunbaa ku rogi karaa.
Miyaad moogan tahay inay maanta tahay 18-kii Mey? Maanshaa Alle, waa maalin wacan. Rabbi mahadinno, waa maalin wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waxaan hambalyo iyo salaan iyo bogaadinba u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, xaasaskooda, saddexda gole, golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo golaha dowladdaba, dhammaan shacbiga Somalilan meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida ciid wanaagsan. 18-ka May ha jirto, ha joogto.
Waa maalin qaali ah, waa maalin qiimo badan igu leh. Markaan waqtiyadii hore xusuusto ee ka horreeyey ilaa ti Ingiriiska aan xusuusto aan soo gaadhay, waxa weeye 91-kii nolol Somalilan meesha ilaha waa buqcad barakaysan. Waxaan salaamayaa dowladdii oo idil, from madaxweyne to ilaa guddigood se u dhan yihiinba. Halkan waana ka soo ducaynaynaa, waana hambalyaynaynaa, waana idin salaamaynaa.
Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo Somalilan, hambalyo. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne Saylici, labada gole, milatariga, ciidamada lagu seexdo ee lagu nagan yahay, hambalyan. Maalintii dhow shaqa qaran, maalintii dhow waan daawananay, maasha Allah, il iyo cawriba la'aada iyo Somalilan, shacabka Somalilan si u dhan yahay. Waxaan leenahay salaan, salaan, salaan.
Ugu dambeyntii, xoghayaha dhaqaalaha jaaliyadda Somalilan Shucayb Yaasiin Maxamed ayaa isaguna halkaa ka hadlay. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Anigoo Shucayb ah, Shucayb Yaasiin Maxamed, oo ku hadlaya magaca jaaliyadda Somalilan Norway, waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Somalilan, madaxweyne ku-xigeenka, saddexda gole iyo saddexda xisbi qaran iyo golaha iyo guud ahaan shacabka reer Somalilan dhammaantood. Waxaanu ka cudur daaranaynaa sanadkan inay kusoo beegantay 18 May wakti xaalad adag lagu jiro oo cudurkan coronavirusku adduunka saameeyey, taasoo aanaan xusaynin si weyn, aanaan xusaynin xuskii loo sameyn jiray 18 May. Sidaa darteed labada abwaan ayaanu isugu yeedhnay halkan iyo hobolkayagii Cabdi Jaamac. Maalin wanaagsan ku ciida, hambalyo, hambalyo.
Maxamed Jaamac Dhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Iminkana wararkii dibadda. Shirkadaha duulimaadyada dalka Imaaraadka Carabta ayaa shaaciyey inay hoos u dhigi doonaan shaqaalaha ka howlgala shirkadaha diyaaradaha dalkaasi.
Shirkadda diyaaradaha ee dalka Imaaraadka ayaa ku howlan in ay dhinto tirada shaqaale ee ka howlgala adeegeeda 30% si ay u soo koobto kharashaadka ka baxaya, kadib markii faafitaanka cudurka virus corona fadhiid uu ka dhigay dhaqdhaqaaqi gaadiidka cirka. Afhayeenka shirkadda duulimaadyada ee Imaaraadka ayaa sheegay inaanay weli shaacin warkan, laakiin ay u socdaan howlo la xidhiidha mowduucan. Shirkadda ugu duulimaadyada dheer dalkaas ayaa sheegtay inay u baahan tahay dayn ay ka qaadato baanka si ay ugu kabto isdhimista lacagta naqadka ah oo virus corona saameyn weyn ku yeeshay.
Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa martiqaad rasmi ah u fidiyey madaxweynaha kumeel gaarhka ee dalkaasi Liibiya.
Madaxa golaha fulinta xukuumadda Liibiya Fais al Siraaj iyo madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa ka wada hadlay sidii ay isula dhammaystiri lahaayeen qodobadii heshiiska qabyada ahaa, kaasi oo ay kala saxiixdeen bishii Noofembar ee sanadkii hore. Heshiiskan ayaa dhigayaa in ay iska caawiyaan labada dhinac amniga, arrimaha ciidanka iyo badda. Madaxweynaha waddanka Turkiga ayaa marti qaaday Fais al Siraaj mar uu khadka telefoonka kula soo xidhiidhay, sida uu shaaciyey xafiiska u qaabilsan wararka ee Siraaj. Xukuumadda Liibiya ayaa waraysi lala yeeshay wakiilkeeda ku hadla afka wasaaradda difaaca si adag u difaacay isxulufaysigan labada dhinac.
Tirada dadkii u dhimanayay xanuunka COVID-19 ee dalka Maraykanka ayaa hoosu dhac weyni ku yimid.
Wararka ka soo baxaya dalka Maraykanka ayaa sheegaya inuu hoos u dhac ku yimid dadka u dhimanaya xanuunka COVID-19 labadii toddobaad ee lasoo dhaaf, halka dalka Brazil uu kaalinta saddexaad ka galay dadka qaadaya xanuunka coronavirus. Dalka Maraykanka ayaa waxaa ka bilaabmay xaalad rajo oo fiican kadib markii ay shaacisay shirkadda soo saarta dawooyinka oo sheegtay inay ku howlan tahay inay soo saarto tallaal lagaga hortegayo xanuunkan COVID-19, kadib tijaabooyin ay qaaday oo muujinaysa inay wax yaruun uga harsan tahay inay helaan dawooyinka hortag u noqonaya xanuunka faaraha ba'an dunida ku haya ee COVID-19. Madaxa shirkadda dawooyinka soo saarta, Master Stephen Bazel, ayaa sheegay tallaal ay soo saartay shirkadiisu, kaasoo tijaabo ahaa qaybna ka ah baadhitaanadii in cudurkan tallaal loo helo. Master Bazel waxa uu sheegay inuu hordhac u noqday tallaalkani dhammaystirka soo saaristiisa tallaalkan laguna daweyn lahaa xanuunka coronavirus. Dalka Brazil oo isna kaalinta saddexaad kaga jira dadka qaadaya xanuunka COVID-19, isagoo dadka qaaday ay kor u dhaafeen 254,000 oo qof, isagoo sidaasi ku noqday mid sare u dhaafay dadka uu soo ridanayo dalka Britain. 24kii saacadood lasoo dhaafay dalka Brazil dadka uu soo ridanaya xanuunka COVID-19 ayaa kor u dhaafay 13,000 oo qof, halka dadka dhimashaduna ay gaadhay 79,000 oo qof, sida ay sheegtay warbixin ay ka diyaarisay jaamacadda Johns Hopkins ee laga leeyahay dalka Maraykanka.
Daawadayaal, iminkana faalladii warka.
Madaxweynaha Somaliland oo u quusgooyey qiira ku noosha Soomaaliya waa murta ay ku saabsan tahay faallada warku, waxaana wax ka qoray Cumar Maxamed Faarax. Inkastoo xanuunka coronavirus uu hoos u dhigay munaasabadihii waaweynaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu dabaal degi jirtay xuska 18-ka Mey, haddana waxaa Somaliland looga muuneeyey 29 guurada kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland si ka turjumaysa meeqaam qarannimo oo mucaarad iyo muxaafadba loo dhan yahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ay dhaqan u tahay inuu munaasabadaha noocan oo kale ah ku marti qaado madaxda golayaasha xisbiyada qaranka iyo madaxdii hore ee dalka soo maamuli jirtay sida madaxweyne ku-xigeenadii hore, ayaa shalayna muujiyey sida ay Somaliland ugu mudaysan tahay qarannimadeeda. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in 29kii sannadood ee lasoo dhaafay ay Somaliland ku xusayso wadajir, waxwada qabsi, dimuqraadiyad iyo kala dambeyn, wuxuuna bayaamiyey inay marxalad kasta Somaliland kaga soo dabaalatay wadajir, taasi oo ah mid caalamku ku majeerto. Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadii uu jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey. Madaxweyne Biixi waxa uu khudbadii uu u jeediyey shacbiga Somaliland ugu quusgooyey dowladda shisheeyaha ku tiirsan ee Soomaaliya, taas oo uu ku booriyey inay ka waantoodado dhalanteedka ah ay xaqiiqda indhaha kaga qarsanayso. Madaxweyne wuxuu ugu celiyey inay Jamhuuriyadda Somaliland tahay dal 30 sano ka hor xornimadiisii kala soo noqday Soomaaliya oo shacbigiisu kala kulmeen hungo iyo xasuuq. Madaxweynuhu wuxuu u caddeeyey xukuumadda Muqdisho in qadiyadda madax banaanida Somaliland tahay lama taabtaan, waxaanu u iftiimiyey in lagu wada hadli doono ama lagu wada hadli karo labadan qodob midkood. Kow, in labada dhinac yeeshaan wadahadal caalami ah oo la raacayo nidaamka wadahadalada caalamiga ah oo ay goobjoog ka ahaadaan dowlado iyo hay-ado caalami ah, laguna qabto fagaaro caalami ah iyo goob dhexdhexaad ah, natiijada ka soo baxda wadahadaladaasina ay noqoto sharci ay ilaaliso beesha caalamku. Laba, in arinta Somaliland iyo Soomaaliya sharciga la mariyo ama arbitration legal court, halkaasna ay ku kala baxaan labada dhinac. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in aanu wadahadal midho dhal ahi imana haynin ilaa inta Soomaaliya ay ka warwareegeyso inay qirto inay Somaliland iyo Soomaaliya ahaayeen laba dal oo si ikhtiyaari ah isugu biiray. Dhinaca gargaarka, madaxweynaha Somaliland waxa uu nidar ku galay in aanay aqbali doonin gargaar iyo deeq lasoo mariyo Soomaaliya oo ay rubuc qarni ka hor wax wada lahaan jireen, haddana ay kala baxeen. Michael Rubin oo ah xeeldheere military iyo aqoon-yahan Maraykan ah ayaa hore isu barbar dhigay baaxadda iyo dherarka dhulka ay ka kala taliyaan madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, oo uu tilmaamay inaanay shaqo isku lahayn islamarkaana aanay isku duruuf ahayn. Master Robin wuxuu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ka taliyo dhul masaafadiisu dhan tahay 50,000 oo mayl oo laba jibaaran, halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajona uu ka arrimiyo dhul bedkiisu gaarayo 50,000 oo fiid oo ah inta uu ku yaalo aqalka Villa Soomaaliya. Haddaba innaga oo ogsoon in Soomaaliya ay muddo dheer ahayd hormuudka dalalka guuldaraystay ee caalamka, waxaa looga baahan yahay inay Jamhuuriyadda Somaliland ka bartaan sida dowladnimada gunta hoose looga soo dhiso iyo jidka loo maro hanaanka nabadeynta iyo hubka dhigista oo ay waayo arag u tahay. Ugu dambeyn, shacbiga Somaliland waxa ay sanad kasta cusboonaysiistaan niyadooda, waxaanay ku qanacsan yihiin qarannimadooda xataa haddii aanay aqoonsi helin muddo 100 sano ah, waxaana ay Soomaaliya u arkaan cadow indha adag oo mar kale ku fashilmi doona dhagaraha siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay u maleegayaan Somaliland. Intaasi waxaa inooga eeg faaladii warka. Waxay ahayd qalinkii Cumar Maxamed Faarax, anigoo Maxamed Ibraahim Dhimbiila ayaa idiin soo tabinayey.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa warka hore ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuura. Dhammaanba intii gala qayb qaadatay baahinta warka iyo tabinta, waxaa idin leenahay Ramadaan kariim meel kasta aad joogtaan.